Anaa idin sheegaya sababta usoo qaadan lahaa, wax kale ma ahan. TikToka waxa waaye kusoo bandhig yani wixii adiga markaas aad dadka uga qosolsii kartid oo jilin ah. Ha noqdaan copy xataa, sababtoo ah Chinese wax way koobiyaan, Hindidana wax way koobiyaan, ayaga ugu copy badan. Soomaali laba video haddii koobiyeyso wax weyn ma aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kasta dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Xatar. Muuqaal cusub oo kaleeto maanta waxaa idin wadaa dadka ugu jilinka fiican TikTok, qaybtii afraad. La socda. Waxaa idin soo xulay dad aan soo fiirsaday, haddana aan u arkay inay yihiin jiliinkooda midaan waxba laga qaban karin. Waa ila daawan doontaan. Adiga naftirkaaga muuqaalka daawanayo, commentiga hoose noogu soo qor qofkaa u aragtid jilinkiisa inuu adiga kaa qosliyey ama oo noqday mid aan waxba laga qaban karin. Hadda waxaa uu daawan doonaa muuqaalada aniga mobilkayga ka daawan doonaa, adigana halkaana ka daawan doontaa. Ilaahay amarkiisa. Qofka ugu horeeya yaa noqon doonaa? Sida.
Sirkay sirkayga tahay, taageero walaalnimowey, shacabaan ka tegayno u taagan sumcadayda tahayey, sirkay sirkeenna tahayey.
Laa ilaaha illa Allah. Anaa ii baxda, anaa ii baxda muuqaalka maalintaadii. Maasha Allah, wiilkan aniga ma aqaano, laakiin lixdiisi lixaad muu dhamaystirno, gacanaha ka maqan. Saasay tahay, farxaduu muujinayaa, wuxuu muujinayaa inuu wax badan samayn karo. Waxaa jiro dad ka niyad jabsan yacni inay dadka la wadaagaan farxadooda. Wuxuu sameynaa farxad, baashaal waqtiga. Saas ay tahay, wuxuu wataa dharkiisa shaqada, you see. Wuu shaqaystaa. Haddana sida aan maqlay oo aan dadka ka maqlay waxa ay tahay in uu mechanic yahay. Sida qaarna wuxuu sameeyaa videoyaal oo iska duubaa oo TikTokiisa ah, si yacni oo dadka ula wadaago farxadiisa. Waxaa jiro dad lixdooda lixaad qabo, intaasba yacni nafsadooda u qoorin inay macnaha sometimes waqti ay qaataan. Maasha Allah, waxaa leeyahay brother, hore u soco, keep going. Ilaahay amarkiisa. Muuqaal kale taa jiro aniga ii qososiiyey, kaasna hadda waa idin daaraa, la socda sida.
Kaalmeey, kaalmeey.
Maasha Allah, maasha Allah, keep going, keep going.
Hay saaxiib, xaggee u socotaa?
Adiga intee u socotaa horta?
Masaajidka u socdaa, saaxiib.
Keep going, keep going, saaxib.
Istaag, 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 waryaa, waryaa, taafanka, waryaa.
Hoo hoo, abuuqaado.
Soco, soco.
Aw tuugow.
Ee.
Keep going he. Haye diyaasha, xaaladda iga waran. Yes, keep going, keep going.
Wiilkan kow uu soo socday, laakiin waxaa arkay qof tuugsanaayo. Wuxuu dhahay inta lacag sii lahay, macnaha wuxuu taagan yahay "Keep going", tuugsiga sii wad, macnaha ugu fiican tahay. Haddana waxaa ka hor imaaday nin dhahay masaajidka u socdaa masaajidka. Marka wuxuu dhahay "Maasha Allah, keep going." Haddana sidoo kale waxaa ka hor imaaday tuug. Markaas mobilka laga dhacay. Mobilka marka laga dhacay, wuxuu dhahay "Tuugo he, keep going." Haddana waxaa ka hor imaaday laacib iska dhigaayo joker, ma la mid TikToka ku badan oo mica wajiga balaabalaa ka dhigaayo. Kaas arka, "Keep going." Macnaha asiga dhan waxaa waaye filinkiis dhan waxaa waaye keep going. Saa tahay, keep going. Adiga dhibtirkiina keep going. Muuqaalka xiga la socda.
Halow, halow, mii maqashaa? Waa taliga ku-xigeenka badda, guutada tiim lagu qaad.
Taliya fiigsan, waa ku maqlaa.
Labada checkpointiyo laga soo galo xeebta Liido waa inaad bandow ka dhigtaa.
Taliya, middaas way igu adag tahay. Maanta waa Khamiis, rag iyo dumar baa damaashadu soo aadayo.
Gacanka labaad mii maqashaa?
Haa taliya, waa ku maqlaa.
Gacanka koowaad wuxuu diidaa markayga, waa inaad madaxa ka jibisaa, meedkiisina soo jeebeysaa.
Mac salaam. Gacan kalaad wuxuu diidaa markii gacankooda madaxa ka jibi alla meedkiisa inay soo jabee. Waaba jibisa miskiinka, meedkiisa muxuu kuu taraa? Ilaahay amarkiisa. Abti wax laga qaban karo malahan. Midda kale, Khamiis waaye, Liido macnaa way buuxdaa wadhahay. Inay Khamiis maanta taa ma oga. Ilaahay amarkiisa. Aad baa idin salaama dhammaantiina. Muuqaalkiina wax laga qaban karo malahan. TikToka waxaa waaye waa diyaarsantiin, hore u socdaa idin leeyahay. Muuqaalka xiga sida.
Allow, nafta faruurtay kuu saarantaa, waa dhima rabtaa, isbitaala ku geeynaaye ee biinka ama sheegtida oo nobeelka.
War walaalow, baqiilnimada iska dhaafee, PIN-kaagana sheeg.
Haddii lacagteenii tuura dhinta dhib ma hayno.
Laqam koryos waa dhimeysaaye, biink ma sheegtido.
Haddii
Geenaynaa lacagta mobilka kugu jirto si aan kugu daaweyno, PIN-kaaga sheegaa la. Saaxiibkaaga way sii adkeynayaan oo wuxuu dhahay, haddii PIN-ka aan sheego oo aad dhinto, aan ma khasaarino. Maba oga macnahaas inuu tacbaan yahay. Laa ilaaha, macnaha wuxuu ka fikiraa lacag. Ilaahay markaas waxaas ka jira macnaha dadkaas oo kaleeto. Muuqaalka xiga la soco.
Intaa joogtaa miyaa? Ani maanta oo dhan saa kuu raadinaya, kabaha ii dhamaaday. Waxaa kuu hayaa surprise waali ah. Surprise!
Xarifadan oo mobilka inay meel surato, TikTok iska duubaysa mise Snapchat aa macnaa laacabkan usoo galay. Wuxuu dhahay, inta iska taagan tahay miyaha? Surprise kuu haya, soo bax. Surprise macnaha waxay u maleynaysay wax oo ayada macnaha farxad gelinayo ama ka qosol siinayo. Indhaha soo qabsan lahaa, indhaha qabsatay. Laa ilaaha illa Allah, alaabta guriga taal waaba ka badan tahay. Waxaa dhahaysaa deriska mu alaab ka soo qaatay, macnaha alaabta dhan kaala dhaqaala. Laacib markii alaab arag way socday. Gabdhaha alaab dhaqo, alaab dhaqow nacba. Ilaahay amarkiis, wax laga qaban karo mala wallahi. Muuqaalka xiga.
Got one, two, three, four, five, six, seven, eight. Somalis ready to come around. Calling up Abdi now. Abdurrahman go wild. Shamarki knock you down. Hella money now. Yeah, in my bank account. I got one, two, three, four, five.
Wow. Like waa group, laakiin videoga qofka duubaya Soomaali maahan, waa ajnabi. TikTokiisa soo gashtay. Laakiin qaabka videoga groupkan ay u sameeyeen, absolutely wax laga qaban kara malaha. Group mar walba group videoga waxaa laga rabaa inuu kala duwanaado qaabka aa u duubaysid iyo actingkiisa, intaba way isku darsadeen. Wallahi billahi tala, wax laga qaban kara ma lahan. Waxaan leeyahay gacana idin taagan, farxa idinka qaadeen. Waxaa jiro muuqaalka u dambeeya, laakiin inta muuqaalka u dambeeya aan u gudagelin, waxaa idin sheegaayo wax kale maahan. TikToka dadkan waxaa usoo qaato oo dad kale aan usoo qaado waaye maxay tahay? Su-aasha isweydiisiin midaasay noqon kartaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay dadka kaleeta usoo qaadan lahayiin oo caanka ah oo TikTok ku jiro? Anaa idin sheegaya sababta usoo qaadan lahay wax kale ma ahan. TikToka waxa waaye kusoo bandhig yani wixii adiga markaas aad dadka uga qosolsii kartid oo jilin ah. Ha noqdaan copy xataa, sababtoo ah Chinese wax way koobiyaan, Hindidana wax way koobiyaan, ayaga ugu copy badan. Soomaali laba video haddii koobiyeyso wax weyn ma aha. Macnaha waxaa sameysaa wax cusub la imaw ama wax koobiyey laakiin jilin la imaw. Waxaa jira marka dad TikToka u isticmaalo sidii Snapchatka oo kaleeto. Haafaa layska soo duubaa macnaha, ma fahamta? Instagram ma ahan, Snapchatna ma aha. Haafaa layska soo duubaa, kaamirada inta la dhiganaa, mac salaama. Hadda taas anaga jilin ma dhihi karno because Soomaali badana haaf iska soo duubto. Marka naga raali noqda, muuqaalada aan soo qaadanayna waxa waaye dadka full video iska soo duubaayo oo markay full video iska soo duubaan haddana kaa qoslin karo at least. Marka kolley intaas waxaa ugu talagalay dadka ugu jilinka fiican TikToka. Haddana waxaa kusoo gebagabeynaa laacib xaafadda ii joogo, ma fahamtay? Oo marka TikTok oo iska duubaayo madaxa macna oo ka bilaabayo swimming pool moo gelaya dhees, ma fahamtay? Madaxa laga soo bilaabaa dhac dhac, marka madaxa la kadib waa la laabanaa macnaa, ma fahamtay? Shaati baa laga shubaa dhe. Muuqaalka ugu dambeeya oo kusoo gabagabi doono videogaasoo noqon doona qof kale maahan, waa Hanad Cumar. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin adinkana daawashada muuqaalka. Ka videoga waxaa kusoo gabagabeynaynaa Hanad iyo madaxiisa macnaha weynka. Tani kule dad dambe oo xiisa leh waxaad leeyahay adinka Hanad waxaa iska qaadi karta iska qaada. Mac salaam.
Siday culimmadu darseen, curfiga dumar waa hankee cadhoodiyayay cidlo. Siday culimmadu darseen, curfiga dumar waa hankee cadhoodiyayay cidlo.